Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo xubno ka mida isla wasaaraddiisa ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen deegaanka tuulada Yucub oo jahada waqooyi bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay ka jirto baahiyaad kala duwan oo dhinaca waxbarashada ah. Guddoomiyaha waxbarashada iyo xubnaha wehelinayay ayaa kolkii ay halkaas soo gaadheen waxaa soo dhoweeyey ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo dadweyne kale. Intaasi kadib kulan guud oo guddoomiyaha iyo bulshada deegaankaasi Yucub ay halkaas ku yeesheen ayaa ugu horreyn xubnaha dhinaca deegaanka oo halkaas ka hadlay ayaa waxay ka warrameen baahiyaadka dhinaca waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada dee kormeeraan nooga iman jiray. Waa maalintii koowaad ay noo yimaado guddoomiyuhu. Halkan waxaanu ka jeedinaynaa baahidayada oo ka kooban ardaydu waxay wax ku dhigataa geed hoostii, muddo badanna waa ku soo dhiganaysay. Waxaanu rajaynaynaa maanta hadday noo timi wasaaraddii waxbarashada oo guddoomiyuhu hogaaminayo in ay noo dhisi doonaan iskuulkii ardaydu ay wax ku baran lahayd oo kaga gaban lahayd roobka iyo dhaxanta iyo qorraxda intaba. Sidaasaanu rajaynaynaa. Dadweynaha iyaguna waxaanu leenahay haddii iskuulka naloo dhiso iyo haddaanu horuu shaqaynaynay, himbiladii himilo ka wanaagsan baanu keeni doonaa haddii naloo dhiso. Waxaanu kaloo rajaynaynaa oo wasaaradda waxbarashada ka rajaynaynaa inay noo furto waddadii fiidhanka ardaydu ku heli lahayd. Waxaanu leenahay guddoomiye, wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa inaa iskuulkii noo dhistaan, wasaaradaha kale oo aan waddadayada lasoo maro oqoonna noo keentaan.
Waxa weeye waxaanu codsanaynaa iskuulkii iyo cuntadii, fiidhankii carruurta iyo macallimiinta oo wax naloo mushahar naloo ku dhigo.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada Ani Saalax Xaaji Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Yucub, 40 kilomitir beriga ka xigta degmada Ceerigaabo. Waxaanu u nimi kow inaanu darjar gelino iskuulkan Yucub oo kormeerka iyagu aanu aad u ammaanin, iyo inaanu aqbalno inaanu la darjargelino dadka, aanu keenno hay-addii CARE la odhan jiray, iskuulna ina loo dhiso oonu aqbalsannahay, waana dhagax dhigaynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada wuxuu halkaas dhagax dhigay dugsi cusub oo ardada deegaanka tuulada Yucub oo xilligan geedka hoostiisa wax ku barta. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.